Aadin keligaa wax soo cunin, like spa tag, like salonka tag, madaxa lagu dhaqo. Mararka I know qof i dhahay, sidee tinteeda qof kale oo igu dhaqaani.
Ah, the massages oo la helo.
Excuse me.
Wallaahi bilaahi. Waxaa aqaanaa qof dhahay, aniga massage qof kalaa jirkeyga taabana.
Ana qofkaas waa kasii naxyaaba, waa lisqaabiyaa, waa dhaarto.
Xamaamka dada aaminsan, sidee xamaam liigu sameynaani?
Niida ka jab.
You need, walaal, nafta baa u baahan waxaas dhan.
So wixii dhan waxaa laga dhigay wax xun.
Fiiri, waxaa laga dhigay soft life-ka, ha, yacni inaad raaxa raadisid waxaana looga dhigay inay something dembi camal tahay.
wax la samey karin.
Waxaas maa sameynay aa lagu dhahaa, ma fahamtay? Because waxaana la baray ee naloo train gareeyey inaan sidii maanta dhan dameerka camal shaqayno, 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 that's it.
shaqaysid le maanta dhan.
Nolosha adeeg.
Which is, by the way, inaa shaqaysid wax xun maaha. Inaa karti leedahay oo gurigaaga ka adag tahay oo ilmahaaga aa haysan kartid wax xun maaha, laakiin Nafsadaadii aawe?
Naftaadii aawe? Yeah.
Priority inaa isiisid waaye. Maalmaha qaar fasax qaado, spa tag, cilaan saaro, cidiyaha gaduud samaa dhihi jiro horta. Cidiyaha waxay dhahaan waa in naagta inay naagnimadeeda.
Cilaanka.
By the way, cilaanka waa jeclaani, feminine oo energy ku siinaa. So cilaan saaro, madaxa lagu dhaqo, xamaama lagu sameeyo, massage ha lagu sameeyo, naagnimo dareen bal.
Haa, tartiibta, naagnimo dareem. Okay, maadaama waxa oo wax xil hore oo soo jira oo yahay, laakiin still hadda gabdho qaar oo generationkan joogaan oo yar yar oo haddana waxaa arkaysaa still dhahayo like, naag noola ahay, gurigayga xataa yacni shaqaale ma u baahnay, wax walba aniga isku qabto, anoo hadda lii qalay, anoo hadda dhalay, aadan howl qabsada dhahayo. Maxaa dhihi laheedeen horta? What is the definition of naagnimo runta ee kan oo mal rabo oo nalaga dhaadhiciyo lama rabo?
And I think naagaha oo dhibaatadaas ku jiro markasii sido inay qalbigooda isku dhisaan oo dhahaan naag nool ah dhibaato ma ahano, laakiinse I think gabar kasta waxay istaahishaa in ay waqti nafsadeed u qaadato, in hadda shaqada ku badato oo caawitaan heli karto muhiim waaye. Ilan kaliga adduunyada ma joogtid, waalidiina kula joogo, walaalaa joogo, nin, naag, adduunyada waa la jooga, asxaabaa la joogaa. So adiga le inaa culeyska kulli iska wada saartid waa wax adi dhib ku keenaya, ama maanta ku keeno ama beri ha ku keeno, laakiinse dhib ku keenaa, ma fahantay? So adiga waqti isku qaada, naag nool, shaqadaada sameyso, laakiinse mar hadeeba kaa tan badan tahay makasii sido, subxaan Allah, ha issilcinin, ha israfaadinin, ma fahantay?
Ha
Caawitaan weydiiso, si kaleeto lagu xali karo ha lagu xaliyo, ma fahantay? Hadda sheegaan ii sheegaa, guys, naag noolnimadan Soomaaliya maahan, by the way, cadaanta xataa way qabaan.
Wallahi.
Saa Waa la wada rafaadsan
Waa la wada rafaadsan yahay miya?
Strong independent woman.
yahay. Haa, so naagaa waxaa jirtay shaqay jirtay, ilmihii saddex miyaa miskan afar haysatay, ninay qabtay, wax kastay gurigaas u samayn jirtay. So waxay ka fikiraysay cuduraa ku dhacay gabarta naagta. Cudurka markuu ku dhacayay waxay ka fikiraysay waxaa lahay waa.